Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ya waa Hawiye. Ya bal haddayaga wuxuu ammaanayaa kacaankii wax inooga dambeeyey dowladda ma jiro, waxqabad, dagaal, dowladnimo, wixii kale iyo wixii ka dambeeyey daad ku raaciyey. Waa nin Hawiye ya alabagaaliya. Waa hagaag, aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Nairobi iyo Soomaaliya. Waxaa laale wixii siyaasi sheeganay Nairobi baa la isugu tegi in ummadii markay baaba'ayso gurigeedaa laga barakiciya. Bal dhulkaa laxaad kale ee ay leeyihiin aanay ku shirayn ee ummad dhulkeed oo dhulkeedii haysata ay ku shirayaan oo kukuuya u kala turjumayso, miyaan Ilaahay baan ku dhaariya cidhib go ahayn? Maxaa inoo hadhay? Idinkaan idiin sheegaya waxa inoo kala turjumaya. Bal haddaan iminka Amxaar idiin soo kaxayso, halkan idiin soo fadhiya, ka hor aan hadal hadal dadkayga waa same Amxaar ama Orom ama Kukuuyo intan soo fadhiisiya halkan aan idhahdo bal hadda la wad. Ceeb ka xun oo la dugsado ma jirto. Qof aa isku daf af tihiin oo isku dad tihiin oo laydin kala turjiyo dhulkan laydinku Amxaar iyo Canfar iyo Xabashi iyo Kukuuyo iyo waa arrimahoodii ula tegaya iyo duluc ya kii maqnuudka ahaa ee Carab ay idin kala turjumaya. Miyaan ayaan darre ka hadlay? Miyaad aragta? Bal wax imika waxa la kala haystaa waa aan sida kaleba u dhige, waa Harti iyo Isa, soo maaha? Oo Ceerigaabo iyo Maxabis la kala haysto isku jiqa oo la kootara baanaynayo, soo maaha? Bal maxaa u dhexeeya? Waaba wada degan yihiin, culimay leeyihin oo waxay leeyihiin odayaal. Ma waxay garan waayeen war sukeen keenoo ina kala gura oo inaad jirto, inaad jirto waan ku qirayaa, inaan jiro iqir. Inta laysku haysto horta waa intaa. Wax inaga soconayaan intay sidaa tahay wallaahi ma jirto. Ama u carar Trump, ama Imaaraadka u carar, ama Gadar u carar, ama Xabashi u carar, ama Jabuuti u carar, meesha doontaan oo yaaca. Ilaahay ba iskiin baday. Arrin aa idinku goyseen oo aa goosataan mooyaane, arrin laydin dad kale idin gooya inaad ku walaalowdaan ha sugina. Labada qof markay soo fadhiistaan baa la isfahmaya. Bal waxa Nairobi inaga yaalla, dhulkeennii iyo dadkeennii bay haystaaye, bal ii sheega. Ma sheegaysaan dee, waayo wada xanuunsanaysaan. Mid reer Kismaayaa yaan maalin la hadlay, arrimaha Soomaaliyeed baan kala hadlay. Wuxuu yidhi annagu hadda waa nimankii dhulkeennaba haystay, annagu Kismaayo eriyadeeda waxaanu ku darsanaynaa Kenya oo kii horaa mid ugu daraysaan baan ku yidhi. Ha, annagu Kenya anu ya ha halkaasaad maraysaa dee. Markaa ma Soomaali matid, Sawaaxili baa tahay baan ku yidhi. May, Soomaali baan ahay, maxaad ii cahaysa? Isagii baa daalcii raacay anigii. Marka dhibaatada ina haysataa waa taa. Dal kale iyo dad kale uu aaminsan yahay, dadkiisii iyo dalkiisii ma aaminsana. Wax alla cunayo bay magaalooyinkooda intay ku cunaan isugu yimaadaan. Kolleyba dawarsi dayn maayaane, intay kuwii soo yeedhiyaan inay marba magaalo yar isugu timaadaan camiraan oo dad business ka samaystay ma jirto. Kadab isuma ogola dadkooda, kadab uma ogola dhulkooda, ma ogola inay wax soo saartaan, ma ogola inay madaxa iskula jiraan oo shacabkooda isku diraan oo qabyaaladeeyaan mooyaane, wax kale ma jiraan. Bal waxaan Ilaahay baan ku dhaariyay buuraan ugu kala gudban. Waxa khaldan halkaasaan uga sheegnaa, ma qaadanaya. Hadhowna iyagoo barooranaya sidaa iyo sidaasaa dhacdayoo sidaasay u dhacday. Ma waxaad leedihiin Sawaaxili ba inoo kala turjumaya oo Sawaaxili nagula hadlaya, Soomaaliga baan isku afkaran weyn miyaa? Waynu aragnaa waxa khaldan iyo cidda khaladay. Ma intaasun baa laisu sheegi kara? Wa dhulkayga ii nabadgeli, dhulkaagaan kuu nabadgelinaya. Ma jirto, wax kalaa lagu fogay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii shuwaalada xidhnaa halkan saaka Habar Awal baan uga digaya. Ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa Habar Awal buu dhex gala.
Oo doonaya inuu boolbool u kala furo. Nimanku shalay caayayey ee aad arkayseen ee uu shalay caayayey ayuu maantana ammaanay. Walaa jeegaantii mar labaad baan hada waa nimankii uu wuxuu lahaa waa saaqideen ee aad arkayseen. Habar Awal markaa wuxuu doonayaa Sabaysta iyo Suldaan Xasan iyo inuu waxaa isu keenkeeno. Habar Awal halkanaan uga digaya haddaba saaka. Annagu dhibaatadiinna ma jeclin, idinku se dhibaatada Isaaqa ka heshaa. Run baan idiin sheegaya, dilaalkaasi hadduu idin soo dhex galo shuwaalada xidhan leh, Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, colaad buu idiin qabaa. Waxay tahay anigu aanan garanaya ku samayseen. Inagu siyaasad baynu isku haynay iyo mushaharadan iyo waxan beenahan iyo xirto alafkan iyo beentan aad samaysateen. Isagu se jiritaankiinuu la dagaalamaya oo boolbool buu idin kala tuuraya. Muxuu shalay idin lahaa? Annagu buuggan ma naqaane, buurahaanu wax ka soo rognaaye, basbaas iyo tamaandho iyo dee cidday u dirayaan waxaasuu idinku maantana wax kaluu idinkula hadlaya. Idinka idin taalla hadduu idin soo dhex galo. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, ninkaa munaafiqa iska fogey. Sabaystana waxaan leeyahay, waa ninkii 100-ka halaad iyo baarqabka kugu ballan qaaday aad shalay ka hadlaysay, aad lahayd maad magacaabine niman reer Sanaaga ya ila hadalka waad asturaysay, ma garanaysaa? Hadalka waad asturaysay. Marka waxaan leeyahay Habar Awal, ninkaasi hadduu arrimihiina soo dhex galo, rogmad u diyaargarooba, rogmad. Ninkani waa dilaal, waa ninkii Ceel Afweyn, waa ninkaa garanaysaan, waa ninkii dagaalka telefoonka ku hogaaminayay 17-ka sannadood ee doonayay Sacad Yoonis inuu ka saaro Ceel Afweyn, ee isagii guryihiisii la qabsaday. Markii dhowatee nabadda uu raadinayena guryo iyo beeray ka qabsadeen Sacad Yoonis, uu la wareegaalisanayay ya. Marka idinka idin taalla, layma sheegin iyo maan maqlayn ma arki karo anigu hadhowba, layma sheegin ha odhanina ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal xagga aynu ku soconno iyo meesha aa ku socotaan isweydiiye. Soomaalay, isma weydiinaysaan de ina hebel baa dhidkaga ku sidataa iyo hebel. Waa hagaag. Waxa dhacay 18 May, waxay yidhahdeen waxaanu keenaynaa inankii yaraa ee karaysnaa ee kubadda ciyaarayay. Bal ilmaad reer dhibaatadana haystaan idiin sheegaya. Inankii yaraa ee kubadda ciyaarayay ee meel heblo ciyaarayay ee Nigeriga ahaa waxa ka dhashay oo ka soo jeeda Hargeysa, oo dee gabaylaydii la Hargeysa xukuntaa ka soo jeeda, Mo Faarax aad arkayseen boqoraddu u ninkinaysay, beladaa la siinayay, kaasay keeni lahayd. Qof isaga isbaabiinaya oo kiisa magacaa la baabiinaya oo kiisa kale baabiinaya iyo intaa soo haliyey oo Soomaaliyeed ayay keeni lahayd. Inta Nigeria uraya oo gaastoodii cunayso gaalo lagu wareegaalisanayo kira oo ranta leh la kiraystay. Dhibaatadan haysataa waa taa. Muxuu kii tii horena korandhaqle Nigeria dilaale oo muxuu ahaa alaabaha bilaydhada iyo midiyaha iyo malqacadaha Nigeria Africa u qaabilsan Dubai ayaa dhaheen waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Waa kii Ebola, diyaaraddii Ebola raacay Guinea iyo dhulkii dee garanaysaa imaanlaanta wata la martay, lacagta lagaga qaaday diyaaradaha Ebola, dadka Ebola lagu qaadayay. Waddan macal waddankii waa la qabsada, waddan aan lahayn xitay airport ayuu kuleeyahay waanu soo eegaynaa, ictiraaf baanu ka soo eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, inta ay sidaa tahay inaad dadnimo ee aad qof kalena u rixinaysaan degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo Ilaahay dhulku idin siiyey iyo dankiina aydaan isu naxayn, cadow iyo nacab u diyaargarooba. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, inta telefoon lasoo qaatay baa niman Isaaqa lagula wareegay. Yaad adduunka ugu neceb tahay Soomaali? Hadda eega adduunka naftiisa ugu necbiye. Markaa bal yuu yahay? Bal carwo kaasi cidduu yahay sheegee, bal carwo kaasi cid kale ha sheegtee, ma jirto. Adduunka Ilaahay waxaanu aragno 52-ka waddan ee Africa, Soomaaliya nugu necebay naftiisa. Wow, hooyaday, aabbihii, Walaaladii, ubadkiisi, dadki ayuu ugu necbaya adduunka. Isma oga, waayo waa baaba, waa oday gaboobayo, xabaashi buu kusii socdaa. Qallad Alla samada kaaga soo rodiyo googo oo calaame Alla kaa ifi. Ilaah baan kuu barinay. Bal dadka waxa ku beeraya, bal yaatiin, bal yaatiin. Waxaanay kala garanayn waxa ay yihiin iyo siyaasaddii ba iskaga lumay. Wuxuna hadday iskaga kaa darsamaan oo aad inankii iyo inantii kala garan weydo oo Jaamac Muuse Jaamac meedhan ay noqdaan, waa lagu ceeboobaya meesha, waa lagu ceeboobaya. Marka waxaan leeyahay, innagu waxaynu revolutionkii aynu qaadnay inaynu isbeddel oo bal ummaddan inta hadhay laysu keeno oo dadkan la haysto laga wada hadlo oo aan maxaabiista waxba lagu xidhin buu yidhi, oo nabadgelyada aanan meel la u soo marin. Ilaahay baan idinku dheeray, miyaad haysaa? Waa su'aal jawaab waa maya wey. Haddaba siyaasadey, aabbaha iyo wixii ku raacaba waxaa ku samee. Ya aabbaha iyo siyaasaday wixii ku raaca iyo wixii ku soo hoysta Alla calaamo kayfi halkaa kaga qoosta siyaasad. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka aan idiin sheegaya, Nairobi baa la isugu tegey. Dhiiggii iyo dhacaankii iyo baaba'a Soomaali uunbaa lagaga tashanaya. Waxa laalay wixii dilaalahaa, wixii shuwaaladii unbaa ka maqan. Kii shuwaalada way waa lagu dilaya, wuu ogyahay, taasoo kale ma dhex geli karo. Waxaa ogaanaysaan dheecaankeennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii in lagu kala iibinayo. Ya ex siyaasaddii iyaba iskaga kaa khaldan iyo dadnimadaadii. Siyaasadda koonfureed waa ta ugu qarmuun ee ugu kudaafadsan ee ugu bullaacadsan ee aan cidi u geli karin. Laakiinse dadku waa isku mid, waa Soomaali, waa Soomaali wey. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin walooba waxaa doonta isku sheeg. Hadduu qof seexdo oo soo tooso, miyaanu isagii unahay? Miyu isbedelay? Marka annagu yaabno ee ma yaabteen. Marka waxaan idin leeyahay, kala baro badi iyo webi hadday iskaga kaa darsamaan, ya oo biyahooda kala saar buur, ya biyahooda kala saar. Marka Habar Awal waxaan leeyahay, ninkaa dilaalka ee shuwaalada xidhan leh arrimihiina yaanu gelin. Rogmadkiinuu ka shaqaynayaa, baabi'iinuu ka shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, rogmadkiinna iyo baabi'iinna ayuu ka shaqaynayaa. Nairobina waynu ogaan doonaa Ciro iyo waxaanu la tegey, ama youtuber ha la shiro ama isaga u taalla. Laakiinse heegada cusub inagu waynu daawanaynaa. Waxaa laale wax isu kaaya bedelay, wallaahi ma hayno. Ya wallaahi inaanaan hayn. Ya hebel unbaa hebel ii bedelay. Imika haddaynu Farmaajo dowladdiisii ka soo qaadno, bal hadday dhegaysta, kii baarlamaanka iyo ninka masaajidka ku xaaray, bal hadeege, iyo guddoomiyaha gobolka, iyagu maayar uma yaqaaniin, guddoomiya u yaqaaniin, guddoomiye gobol ayaa isbedelay. Wax kale oo isbedelay, jananku waa janankii, ka kale waa kale kale, wasiirku waa wasiirkii, wuxuu waa wixii, wax laale wax isbedelay ma jiraan. Farmaajo unbaa meesha laga saaray, masaajidku xaaraa yimi. Bal tan eega, Hargeysa koran baa tegey, mudux baa yimi. Wax laale wax isbedelay habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Waa khatarlaangaraa fadhiya, baastaa fadhiya, mujrim baa jooga, yuhuud baa fadhiya, waxa fadhiya dawacaa jooga, kii xashada saldhiga ku dhixi jiray ragga toojareen geli jiray, kuwii xiniyaa ka saaray baa jooga, kuwii kalaa jooga, kuwii kalaa jooga. Xadhiggii baa sidaasa, caadhkii baa la xidhxidhaya. Wax allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Aniga ayaan lay sheekayn been. Haddaa masaariifsanaysaan ka dherga, Inta se aad cunaysaan baan eegaya anigu. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Nairobi waxaa laga wadaa wax khayr inoo soo sida, wallaahi maaha. Anigu waan aqaan, waxaan ahay in dheer garato aan mala awaalaynin buu yidhi malo. Waxaa Nairobi ka socdaa wax khayr inoo leh oo dadnimo inoo leh oo dal inoo ah, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo watallaahi ma jiro. Waa rogmadkeennaa lagaga talinaya. Dee mee shacabkii wax iska celin lahaa ma hayno dee. Marka marba in meel loogu shuro oo inta hadhay la karsado oo Morocco iyo iminkana ay silsila markii lii magafe ka dhergay Carabtii Afrikaanku inay u samaystaan silsilado, iyaduna waa midaan sugayey. Nin sugayeyo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa ya? Markaab waxaan leeyahay, waxa loo socdaa ama laga socdaa waa baaba'eennii baa nin waliba usoo dhaansada oo weyse usoo qaata. Soomaalay, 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 ma jirto, ma jirto, ma jirto. Inta aad reer hebel taagan tahay ee masajidku xaale aad daba socoto, ee aad kan kale daba socoto, ee aad denigaa doofaarkaa daba socoto, ee baysaska siiyey ninkii Imaaraadka Suudaan laga duqaynayo, ee Xuutigu saa ugu haya shiishka, ee la doonaya iminka nimankii reer Puntland waxay idhahdeen bahashiisaanu u dhigaynaa, anagu ina cidin baanu haysanaa, furtada ina cidin baanu u dhigaynaa, meel kale aanu u dhigno ma hayno, baashayna cidin baanu ballaqaynaa, hala soo dhicin Xuutiguna gantaalaha nacdali ha kortee. Ya bal meesha sac Gabiile doonaya Habar Jeclo in isku diraan aalad fadhiya ka war. Firdhirkii yaraa ayaan soo lay soo reebay firdhir ilay baabada Habar Jeclo dib loo maqli maaye. Saddexdan xusbina meel la ku sii qorta. Shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Habar Jeclo sideedle iyo sagaalle raxan weyn sheeganaysaan idin tusi doonaa. Meel ku qorta Soomaaliya. Maan maqlayn iyo layma sheegin iyo ninkan miyaa loo waramaa yaanaan hadhow maqlin, waayo dhibaatada ku soo socota. Saddex xusbi baanu leenahay, way niikinayaan. Bal ninkastaa wax ka dambeeyaynu eegina. Ila eeg, ila eega. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celcelinayaa, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato, reerahana la yskaga hadho. Ma jirto, wallaahi baani jirin. Waayo cayn baxaysa u taag heli maysid, waayo xoolo kaa cararaya waa la celin karayaa, de waa ila waxa weeyaan waa maaraysan karaysaa. Balse qof cararayo baaba'aya oo ku dhacaya bohol ka duulayaad aragtaa, taa ka soo joog maya mayda dee inaad ma qaban karaysid, wuu ka duulaya. Hadhowna markuu ilaahu yaa dib ii celiya, yaa kuu celinaya dee. Times up already, wuu dhamaaday waqtigii, waad ka faa'iidaysan weyday. Adaa diiday, adaa diiday waxaan inaad ka hadho. Ya qaar baan arkay Faysal Cabdi Bootaano uu booqday ninkii uu qabtay ayaa booqday. Horena waan idinku sheegay, anigu lama doonayo maxaabiistaasi inay soo baxdo. Reerka ka kowga ah waa reerka ugu maxaabiista badan ilaa Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, been anigu idiin sheegi maayo, idinkuna hasaawin maayo. Lama doonayo maxaabiistaasi. Nimankii ay madaafiicda la dhacayeen yaa ka naxay oo haysta oo ilaalinayaba, laakiinse looguma talagelin xabada inay raaqraaqdo. Wallaahi inaan Habar Jeclaana ka koowa. Mudaaraadka maalintii dhowta ay samaynayeen waa hala laayo ciyaalkii socotay kuwuu dhalay Faysal. Ilaa Faysal imika Faysal dee maaha maxaabiis, waa maxaabiis isaga iyo Dabliiq waa isku mid oo isku maxaabiis waa nin. Waayo Faysal wuxuu dhalaya oo kuwu dhalay rag aan waxba dhalin oo yaryar oo carruura la haystaa. Kan wuxuu cunayena cun ilaa Cabdillaahi Yuusuf buu bodyguard usoo ahaa, waxba uma hadhin, maryaalool buu ka survive. Qarankan ay sheegayaan waa raggii sameeyey, isaga iyo kan xune daba galay. Marka nimaya waxaan idin leeyahay, waxa socda waa aragtaa. Nairobi baa laydinku karkarinayaa, waa dhuninku ugu dambeeyey. Marka Oromadaasi waxaas idin qabsadeen, annaga nooma taal, anagu idin sheegna.
Soomaali oran baan ka jecela. Hooyadaa baa markaadii hore ba ahayd.